Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah aynu kusoo qaadanayno shirkadda Telesom oo soo bandhigtay adeeg cusub oo shilinka Somaliland lagu shubanayo ku hadalka telefoonada iyo sidoo kale dhinaca internetka. Xafladani waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda, mas-uuliyiinta ugu sarsareysa Bangiga Dhexe ee Somaliland iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarsareysa shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom. Waxaa sidoo kale adeegani lasoo bandhigaya karab socda xeerarkii xukuumadda Somaliland ay kusoo rogtay shirkadaha isgaadhsiinta ee ku saabsanaa lacag isku dirista, maadaama oo la doonayo in shilinka Somaliland isticmaalkiisa kor loo qaado, shirkaduhuna ay lacagta ay dirayaan ay noqoto lacag shilinka Somaliland. Daawasho wanaagsan.
Raxmaan raxiim. Waxaad ku salaamaya marka koowaad, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ka mid ah guddiga madaxweynuhu magacaabay inay wax ka qabtaan hoos u dhaca qiimaha shilinka iyo sicir barar ka dhashay, isla markaana wasiirka isgaarsiinta iyo technologyga, waxaa maanta aad iyo aadaan ugu faraxsanahay in shirkadda Telesom ay ku dhawaaqdo ama ay daah furto in ay fuliyeen marka koowaad go-aankii ahaa in wixii ka yar $100 loo bedelo shilin, oo marka hore dollar buu ahaa, shilin loo bedelo, kaasoo muddadii ay loogu talagalay ay ka hadhsan yihiin muddo 9 maalmood ah. Marka iyadoo waqtigii aan gaadhin in shirkaddu ay ku dhawaaqday inay diyaar u tahay fulinayso, waa arrin aad aad iyo aan usoo dhaweynayna. Waxaan leenahay waad ku mahadsantihiin. Guddidu waxay saddex shay bay ahayd inay kasoo howlbixiso oo ah mar koowaad hoos u dhaca ku yimid qiimaha shilinka iyo isticmaal yarida shilinka laftigiisa iyo sicir bararkii ka dhashay, labadaasi inay wax kasoo qabato. Markaa sidii maalin hore aanu sheegnay, go-aamadani waxay wax badan ka qabanayaan in uu kor u kaco isticmaalka shilinku, oo marka loo bedelo lacagtii mobile moneyga maraysay inay noqoto shilin, waxay kor u qaadaysaa isticmaalka shilinka. Marka shirkadda Telesom qeybtii kaga soo hagaagtay way ka soo baxday, aad baana ugu mahadsan yihiin. Dad badan waxay u fahmeen in la joojiyey lacagtii mobileka dhex marisay ama telefoonka. Marka lama joojin, laakiin waxa loo bedeluun lacagtaynu leenahay oo ah Somaliland shilinka in lagu isticmaalo, hadday tahay Zaad iyo hadday tahay eDahab labadaba. Marka way ku mahadsan yihiin. Shirkadda waxaa kale ku dartay oo aan laga codsan in lacagta ku shubashada oo ah lacagta lagu hadlayo iyadana ay shilin ka dhigeen. Marka taana aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan leenahay waa howl cusub ood kusoo kordhiseen. Waxaan ugu baaqaynaa ganacsatada kale ee waddanka jooga in iyaguna sidaasoo kale ka howlgalaan sidii kor loogu qaadi lahaa lacagta waddanka oo shilinka ah. Waxaan kusoo gebagabeynayaa go-aamada guddida kasoo saartay sicir bararku. Go-aamadani go-aamo hordhacay haayeen, maaha kuwii ugu dambeeyey. Kolley go-aamo kalaa soo socda, kuwan laftigoodana waa la qiimeyn doonaa. Suuqa waxay ka taraan iyo siday u raadeeyaanna way soconaysaa qiimeyntoodu. Marka bulshada waxaan u sheegaynaa inaanay hayn wax mar keliya soo baxay, ay noqon doonaan go-aamo mar walba sixid iyo qiimeyn lagu samayn doono. Marka 9 cishaa ka hadhay, 9-kaa cishana waxa weeye bulshada hoos u diyaar garowdo. Bisha 13-keeda na way fulaysaa. Bulshadana waxaan leenahay si guud, lacagtu waa lacagteenii, waa astaan qaran, waxay la mid tahay calanka, waxay la mid tahay astaanta qaran. Aynu isticmaalno, aynu maaragtay wax walo aynu wax ku kala iibsanna haynoo ahaato shilinka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan hadda ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cabdi Ibraahim Dhoobaale. Waan doonaya isaguna runtii inuu kelmaddiisa halkan ka yidhaahdo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa runtii xafladdan qiimaha badan leh ee shirkadda Telesom ay qabatay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Runtii waxa aan ugu soo dhaweynayaa ee ugu weyn waxa weeye waa amar qaadashadii runtii ama amirtii ay soo saartay dowladdu, dhaganuglaanshaha ay u sameeyeen iyo xilligii ay weli ku taagan yihiin awaamirtii ay dowladdu ay isla afkarteen.
Shirkadaha waaweyn iyo xukuumaddu aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaya, maadaama habsami socod fiican ay weli ku jirto. Sida ay noo sheegeenna waad artaan, stebiska qaarna waa fuleen, qaarna way fulayaan, qaarna waa horumar cusub oo bulshada ku soo biirtay. Oo in shilinkii Somaliland britaba lagu dhaqmayo waa runtii waa mid aad iyo aad u wanaagsan oo farxad leh, waanan ku hambalyaynaa shirkadda Telesom. Shirkaduhu runtii waaweynay labaduba si fiican bay u socdaan. Qolada reer Dahabshiilla iyaguna sidaas si leeg baanu iyagana aanu ka filaynaa. Sidaas darteed Telesom waan ku soo dhaweynayaa awaamirtaas ay dhiganuglaanta fiican ay u sameeyeen iyo horumarka ay bulshada u horseedayaan. Waxaan jeclahay inaad 13-kana ay noqdaan arrin istaagta oo in si fiican u fusho oo dadka oo dhammina ay ku diirsadaan, wixii beenaalina ay iska hadhaan. Labadaa qodob ee inoo harsan, inaan 13-ka bisha waxba lagu iibsan karin, laysu diri karin, wixii 100 ka yar waa wixii 100 ka yar dollar ah, inaan 13-ka bisha wixii ka dambeeya aan la isu diri karin, waxbana lagu iibsan karin, oo ah ta qudha ballanqaadkeena ka harsan. Yani waxaan ka rajeynayaa inay fusho. Runtii farxadna way noo tahay, waan kalsooni waan ku qabnaa inay fulin doontaan haddii Alla idhaahdo.
Waxa aan markana doonaya inaan ku soo dhaweeyo agaasimaha bangiga Jamhuuriyadda Somaliland, Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Xasan Aadan, oo aan doonaya isagoo dhinaciisa inuu arrintaasi ka hadlo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa farxad inoo wada ah haddaanu nahay Baanka Dhexe iyo shirkadda Telesom in maanta halkan aynu isugu nimaadno oo aynu ku daahfurno adeeg bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland wax weyn u taraya, dhaqaalaha dalkana wax ku dhinaya. Waxaanu aad iyo aad uga mahadnaqanaa shirkadda Telesom. Horena ay shirkadda madaxdeedu af iyo qoraalba ay u soo gudbiyeen ee ahayd inay si buuxda u taageereen go'aamadii xukuumadda. Shirkadaha waxaa ka khuseeyey saddex qodob: in shirkadaha waaweyn ee leh bangiyadu ay joojiyaan isku beddelka lacagaha, taa way joojiyeen, si wanaagsan uga jawaabeen. Laba, in shirkadda Telesom iyo Dahabshiil adeegyada Saad iyo eDahab lihi ay $100 wixii ka yar ay ka joojiyaan in laba qof isu diraan, isla markaana ay lagu iibsado wixii ka yar dhinaca dollarka, taas oo ku eg 13-ka bisha saddexaad ee 2018-ka. Taasina way saasay ku hirgelaysaa. In ku shubashada shilinka Somaliland xaddigiisa kor loo qaado, taana way fuliyeenba, oo iminka waxaan ognahay in lacag fara badan ay ganacsatadu isugu diraan. Insha Allah bidnillahi kariimna taladeeda iyo arrinkeeda iyo sida laga yeelayo waa la isaga iman doonaa. Maanta tan aynu joogno iyo adeegan, maxaan ku dhahdaaye, in moobilada gacanta lagaga shubto shilinka Somaliland dhexdiisa waa arrin muhiima oo loo baahan yahay, waanu soo dhaweynayna. Had iyo jeer bulshadeennu waxaa ku badan dadka warxumo tashiirka. Dad badan baa waxay yidhaahdaan shirkadda Telesom ee adeegan leh iyo eDahab, Saad iyo eDahab, sidee ayay ugu shubaan lacagta? Qaar baa waxay fidiyaan brobaganda ah in la samayn karo ama la abuuri karo lacag. Taa waxaanu u sheegaynaa bulshada Somaliland inaanay jirin. Adeegan qofku lacag buu dhigtaa sida baanka lacagta loo dhigto, lacag buu dhiibaa, xaddii la-eg lacagtaa ayaa lagu shubaa, xaddigaas unbaa lagu isticmaali karaa. Markuu doonana uu hadduu u baahdo uu iyadoo kaasha u qaadan karaa. Waxaa naga dhexeeya macaamilo. Marka baanka dhexe uu ugu tago korjoogis iyo maxaan ku dhahdaa hubin, intaa oo jeer baan u tagnay. Waxaanu soo hubinnay in lacagta wareegaysa iyo lacagta ay gacanta ku hayaanoo saacadday u baahdaan Oo aan ku tilmaami karo demand deposit inay markiiba dadku ay ka heli karaan. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin madaxda shirkaddu martiqaadka ay nagu marti qaadeen. Waa soo dhoweynaynaa, taageero buuxda ayaynu la barbar taagannahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan ku soo dhaweynayaa iminkana guddoomiyaha shirkadda Cabdikariin Maxamediid, oo runtii aan doonaya isaguna inuu tilmaamo istaanka iyo halka ay shirkaddu ka taagan tahay hawshaasi inoo socotay iyo adeegan cusub ee runtii aan soo kordhinay iyo koruqaadka horumarka bulshada oo mar walba shirkaddu ay ku foogan tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii waxa maanta halkan aan iskugu nimid inaan ku daahfurno adeega recharge-ka ama ku shubashada ee shilin Somalilandka ah, kaas oo barbar socon doona kii hore loogu isticmaali jiray ee doolarka ahaa. Waxa runtii aan doonayna inaan halkan ka caddayno go'aamadii aan xukuumadda isla soo qaadanay oo intii naga khuseynaysay saddex qodob ay ahaayeen. Saddexdii qodob laba ka midna ay fuleen, ka saddexaad ee ah hakinta isticmaalka wixii $100 ka hooseeya ee wax ku iibsashada iyo isku dirku oo isna ku eg 13-ka bisha, inaannu isagana insha Allah sideeda u fulin doono. Waxaan jecelahay halkan inaan uga mahad celiyo macaamiisha shirkadda kalsoonida iyo taageerada mar walba ay shirkadda la barbar taagan yihiin. Waxaa kaloon ugu bishaareynayna sidii ay nooga barteen inaannu mar walba u keeni doono hal abuuris cusub iyo adeeg hufan oo raalli geliya, kaas oo wax weyn ka tari doona dhaqdhaqaaqeenna ganacsi iyo kobaca ganacsi ee dalka. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa madaxda sharafta leh ee halkan nagala soo qayb gashay. Aad iyo aad baan idinku soo dhaweynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Hadda dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley sida uu Cabdisalaan sheegay, maanta goobtan aynu isugu nimid madashan bilan waxaynu ugu talagalnay, sidaad horeba Telesom uga barateen, in Telesom ay maanta ku soo bandhigtay adeeg cusub oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay, oo ah in macaamiisha Telesom ay isticmaasho moobayladu ay ka recharge garaysan karaan ama ay ku hadalka iyo internetka labadaba kaga shuban karaan moobaylkooda isagoo ah shilin Somaliland, Zaad shilin Somaliland inay kaga shuban karaan, halkii awal keliya uu dollar ahaa ay dadku markay u baahdaan hadal ama internet ay isticmaali jireen qaybta dollarka oo keliya. Waxaanu maanta ku soo kordhinay oonu daha furaynaa adeega Zaad shilin Somaliland recharge, oo qof kasta oo macmiil ah oo moobaylkiisa shilinku ugu jiraa wuxuu awood u leeyahay inuu ku iibsado hadal ama internet mid marba midkuu u baahan yahay shilinka Somaliland, una ku shubto, ku hadli karo, daytadiisa iyo internetkiisa ku isticmaali karo sidii waa walba ugu isticmaali jiray qaybta dollarka. Arrintaasi waa arrin aanu u soo kordhinay macaamiisha, waa arrin dhiiri gelinaysa shilinka Somaliland iyo isticmaalkiisa labadaba aad u dhiiri gelinaysa. Dhinaca kale, sidaynu wada ogsoonnahay, baryahaba dowladdeennu waxay la tacaalaysa sidii wax looga qaban lahaa qiimo dhaca shilinkeenna ku dhacay, oo aad mooddo inuu aad shilinkeennu u qiimo dhacay. Dowladdu waxay soo saartay go'aamo ay ugu tala gashay iyadoo in wax lagaga qabto shilinka Somaliland. Telesom iyadoo mar kasta ku dadaalaysa, dowladdana kala shaqaynaysa wax kasta oo wax lagaga qabanayo horumarka iyo dhaqaalaha dalka, waxay diyaar u tahay oo ay sidoo kale halkan ka caddaynaysaa inay fulinayso go'aamadii dowladdu soo saartay wixii Telesom ka quseeyey, oo ay ugu horreyso adeegga Zaad in laga hakiyo labada adeeg ee lacag isku dirista ay macaamiishu qofba qof lacag u diro iyo in macaamiishu wax ku iibsadaan $100 wixii ka yar. Macnaheedu waxa weeye qofka macmiilkii $100 wixii ka yar markay gaadho wakhtigii loogu talagalay ee 13-ka Maarij ee kama dambaysta ahayd, macaamiishu kuma isticmaali karaan dollar, laakiin waxay isticmaali karaan shilinka Somaliland inay wax ku iibsadaan, isku diraan, beddeshaan.
Si alla siday doonaan ay ugu isticmaali karaan $100 wixii ka yar shilinka Somaliland. Dhinaca kale, adeega Zaad adeegyadiisii kore sidiisii bay u wada shaqayn doonaan, wax kaloo iska bedelay ma jiro. Dhinaca qofka macmiilkiina lacagta ugu jirta ee ka yar $100 ee Zaadkiisa ugu jirta, markuu doono ayuu kala bixi karaa kauntarada Telesom. Wax ka expire garoobayo si ka noqonayana maaha, hadduu maqan yahay iyo hadduu joogaba waxba iska bedeli maayaan adeegii xawaaladana. Shirkadduna go'aankaa way fulinaysaa, waqtigii loogu talagalay bayna ku fulinaysaa, waxayna mar kasta garab taagan tahay dowladda iyo qarankan iyo wax kastoo qarankan lagu horumarinayo oo hore loogu wadayo. Sideedabana waxaad uga barateen Telesom ama macaamiisheedu nooga baratay inaanu mar kasta soo kordhino adeegyo tiknolojiyadeed oo casri ah oo dalkan dhaqaalihiisa iyo horumarkiisa ganacsi iyo ictiraafka ganacsiga dalkeenan helayba ka qayb qaadanaya. Waxaanu soo kordhinay adeeg mobile bankina oo wax badan u tari doona macaamiishayada, una soo kordhin doona, iyadoo awalba macaamiishayadu ay dhigan jireen bangiga kalena soo bixi jireen lacagaha. Haddana lacagahooda ugu jira Zaadka intay doonaanba ha noqdaan, bangiga saacadday doonaan bay dhigan karaan, saacadday doonaan bay kala soo bixi karaan, siday doonaan bay markaa u dhigan karaan. Markaa kolley shirkeenna jaraa'id waxaa ugu muhiimsan intaasuu ahaa, laakiin waxaanu ku celcelinaynaa inaanu ballan qaadayno oonu soo dhoweynayno wax kasta oo qarankan horumarkiisa iyo horsocodkiisa iyo dhaqaalihiisu inuu hore u socdo ka qayb qaadanaya.
Waay, bismi illahi araxmaan araxiim, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ugu horreyn, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta oo ay ku beegan tahay 4ta bisha saddexaad 2018, waxaynu isugu nimid shirkan jaraa'id oo ujeeddadiisa kolley xagga dambe aan ka faahfaahin doonno. Waxaanse ugu horrayn aan halkan salaamayaa sida sharafta leh runtii shirkan jaraa'id aynu uga soo wada qayb gallay wasiirka boosaha iyo isgaadhsiinta Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi, agaasima guddoomiyaha bangiga Jamhuuriyadda, bangiga dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cabdi Ibraahim Dhoobaale, agaasimaha guud ee isna banka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Xasan Aadan, guddoomiyaha shirkadda Telesom iyo maamulka boodhka sare ee shirkadda Telesom oo dhammaantood halkan maanta inagala soo qayb galay. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkeenna runtii jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay inaan daah furno adeeg ka mid ah adeegyada shirkadda Telesom runtii ay dadweynaha ugu tala gashay, oo ah adeegga in shilinka Somaliland laga recharge garaysan karo, in mobileka laga recharge garaysano shilinka Somaliland, kaasoo runtii aan faahfaahintiisa xagga dambe u bannayn doono. Hadalkeennuse waxa uu ka koobnaan doonaa mas'uuliyiinta halkan jooga dhammaantood hadalka waan siin doonaa. Waxaan ugu horraysiin doonaa si horta ujeeddada shirkaan si fiican ugu fahanno Cabdiwahaab Maax oo ah agaasimaha ama afhayeenka shirkadda, ahna maaragtay waaxda xidhiidhka dadweynaha mas'uulka guud, oo aan doonaya inuu si fiican u faahfaahiyo ujeeddada shirkaddu ay shirkan jaraa'id u qabatay. Kusoo dhawaad, Cabdiwahaab.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Wasiirka wasaaradda boosaha isgaadhsiinta Doctor Cabdiweli Cabdilaahi, guddoomiyaha baanka dhexe Maxamed Cabdi Ibraahim, agaasimaha guud ee baanka dhexe Cabdulaahi Xasan Aadan, guddoomiyaha shirkadda Cabdikariim Maxamed Iid, dhammaan odayaasha boodhka shirkadda, guddoomiyaha dalladda shirkadaha isgaadhsiinta, xogayaha guud Yuusuf iyo saxaafadda dhammaantiin waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley sida uu Cabdisalaan sheegay, maanta goobtan aynu isugu nimid madashan bilan waxaynu ugu talagalnay, sidaad horeba Telesom uga barateen, in Telesom ay maanta ku soo bandhigto adeeg cusub oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay, oo ah in macaamiisha Telesom ay isticmaasho mobayladu ay ka recharge garaysan karaan ama ay ku hadalka iyo internetka labadaba kaga shuban karaan mobaylkooda isagoo ah shilin Somaliland, Zaad shilin Somaliland inay kaga shuban karaan halkii awal keliya uu dollar ahaa.
Ay dadku markay u baahdaan hadal ama internet ay isticmaali jireen qaybta doolarka oo keliya. Waxaanu maanta kusoo kordhinay oonu daha furaynaa adeega Zaad Shilin Somaliland Recharge, oo qof kasta oo macmiil ah oo mobaylkiisa shilinku ugu jiraa wuxuu awood u leeyahay inuu ku iibsado hadal ama internet marba midkuu u baahan yahay shilinka Somaliland, una ku shubto, ku hadli karo, daytadiisa iyo internetkiisa ku isticmaali karo sidii waa walba ugu isticmaali jiray qaybta doolarka. Arrintaasi waa arrin aan usoo kordhinay macaamiisha, waa arrin dhiiri gelinaysa shilinka Somaliland iyo isticmaalkiisa labadaba aada u dhiiri gelinaysa. Dhinaca kale, siaynu wada ogsoonnahay, baryahaba dowladdeennu waxay la tacaalaysa sidii wax looga qaban lahaa qiimo dhaca shilinkeenna ku dhacay, oo aad mooddo inuu aada shilinkeennu u qiimo dhacay. Dowladdu waxay soo saartay go'aamo ay ugu tala gashay iyadoo in wax lagaga qabto shilinka Somaliland. Telesom iyadoo mar kasta ku dadaalaysa, dowladdana kala shaqaynaysa wax kasta oo wax lagaga qabanayo horumarka iyo dhaqaalaha dalka, waxay diyaar u tahay oo ay sidoo kale halkan ka caddaynaysaa inay fulinayso go'aamadii dowladdu soo saartay wixii Telesom ka quseeyey, oo ay ugu horreyso adeegga Zaad in laga hakiyo labada adeeg ee lacag isku dirista ay macaamiishu qofba qof lacag u diro iyo in macaamiishu wax ku iibsadaan $100 wixii ka yar. Macnaheedu waxa weeye qofka macmiilkii $100 wixii ka yar markay gaadho wakhtigii loogu talagalay ee 13-ka Maarij ee kama dambaysta ahayd, macaamiishu kuma isticmaali karaan dollar, laakiin waxay isticmaali karaan shilinka Somaliland inay wax ku iibsadaan, isku diraan, beddeshaan, si alla siday doonaan ay ugu isticmaali karaan $100 wixii ka yar shilinka Somaliland. Dhinaca kale, adeegga Zaad adeegyadiisii kore sidiisii bay u wada shaqayn doonaan, wax kaloo iska beddelay ma jiro. Dhinaca qofka macmiilkiina lacagta ugu jirta ee ka yar $100 ee Zaadkiisa ugu jirta markuu doono ayuu kala bixi karaa kauntarada Telesom, wax ka expire garoobayo si ka noqonayana maaha, hadduu maqan yahay iyo hadduu joogaba lacagtiisii waxay ugu jirtaa accountkiisii, halkiisaasay u taallaa, wuu bedelan karaa, wuu la bixi karaa, waxa weye bangigiisuu dhigan karaa, wuu kala soo bixi karaa. Dhinaca kale, xawaaladii dibadda lagu soo diri jiray macaamiisha dadkeenna danyarta dibadda lacagaha loogaga soo diri jiray wixii $100 ka yar sideedii bay ahaan doontaa. Keliya qofka waxaa iska bedeli doona marka lacagta $100 ka yar loo soo diro, qof kalena uma diri karo, waxna kuma iibsan karo, laakiin wuxuu kala bixi karaa kauntarada Telesom ayuu lacagtiisa kala bixi karaa goorta iyo saacadda u baahdo, waxba iska bedeli maayaan adeegii xawaaladana. Laakiin waxaa ugu muhiimsan go'aanaduna ay khuseeyeen ee shilinka lagu dhiirigelinaya waxay ahayd $100 wixii ka yar in laga saaro la hakiyo labada adeeg oo laga hakiyo 880 iyo 883. Shirkadduna go'aanka way fulinaysaa, waqtigii loogu talagalay bayna ku fulinaysaa, waxayna mar kasta garab taagan tahay dowladda iyo qarankan iyo wax kastoo qarankan lagu horumarinayo oo hore loogu wadayo. Waxaa kaloo idin xasuusin lahaa, Telesom sideedaba waxay mar kasta dhiiri gelinaysaa ummaddan iyo in dhaqaalaheedu kobco, qarankeenna inuu qaran hala qaada dhaqaale ahaan iyo dowlad ahaan labadaba. Waana garab taagannahay, horena waanu garab taagnayn, waana garab taagnaan doonaa. Sideedabana waxaad uga barateen Telesom ama macaamiisheedu nooga baratay inaanu mar kasta soo kordhino adeegyo teknolojiyadeed oo casri ah oo dalkan dhaqaalihiisa iyo horumarkiisa ganacsi iyo ictiraafka ganacsiya dalkeenan helayba ka qayb qaadanaya. Waxaanu soo kordhinay adeeg mobile bankina oo wax badan u tari doona macaamiishayada, una soo kordhin doona, iyadoo awalba macaamiishayadu ay dhigan jireen bangiga kalena soo bixi jireen lacagaha, haddana lacagahooda ugu jira Zaadka intay doonaanba ha noqdaan, bangiga saacadday doonaan bay dhigan karaan, saacadday doonaan bay kala soo bixi karaan, siday doonaan bay markaa u dhigan karaan. Markaa kolley shirkeenna jaraa'id waxaa ugu muhiimsan intaasuu ahaa, laakiin waxaanu ku celcelinaynaa inaanu ballan qaadayno oonu soo dhoweynayno wax kasta oo qarankan horumarkiisa iyo horsocodkiisa iyo dhaqaalihiisu inuu hore u socdo ka qayb qaadanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan runtii dadweynaha xasuusin lahaa in daahfurka adeega shilinka Somaliland ay tahay daahfurkii.
Waa tahay daawadayaal, intaasi ayn kaga nimaadno barnaamijkaasi gaarka ah ee shirkadda Telesom adeegani kusoo bandhigaysay muddadii 45-ka cisho ahayd ee loo qabtay shirkadaha isgaarsiinta oo ay hadda ka harsan tahay wax ka yar 10 cisho. Ayaa shirkadda Telesom ay sheegtay in dhammaanba saddexdii qodob ee waajibka ku ahaa ay dhammaystirtay, xilligeeda marka ay gaadhana dhammaan ay joojin doonto isku dirista lacagta saadka, qofna aanu qof u diri karin, meheradna aanu wax kaga iibsan karin. Qof kasta oo lacag telefoonkiisa ugu jirta waxa uu kala bixi karaa xarumaha shirkadda Telesom.